Waxaan wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Haddii aynu eegno qodobada aynu jecelnahay barnaamijkan inaynu kusoo qaadqaadano saacadaha soo socda, wax yar waxay ka dhiman tahay markii u horreysay ee muddo 2 sano ah maxaabiista Israa'iil ee ururka Xamaas ay hayeen ay soo daayaan, taas oo soo gebagabaynaysa wejigii koowaad. Isla saacadaha soo socdana maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwo markaas Israa'iil ay afduubatay wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar oo 1700 ayaa la sii dayn doonaa. Maxay damaanad qaado oo ay hayaan mas-uuliyiinta Muslimiintu, aan idhaahde, iyo kuwa Muslimiinta iyo kuwa Carbeed, inuusan dagaalkan uusan soo noqon karaynin? Socdaalka Donald Trump ee Bariga Dhexe Israa'iil ayuu ku horumarayaa. Isniinta maanta, berito Isniinaha, subaxii aroortii ayuu halkaa ka degayaa. Masarna wuu gudbi doonaa, halkaasuu kulan weyn uu ka dhici doono. Wadamada reer galbeedka doorkooda ayaanu eegi doonaa iyo mustaqbalka dhow iyo kan fog ee markaas shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Qalila Yaasiin Qalila oo aada ugaga faallooda siyaasadda caalamka, ku nool dalka Sweden, ayaa barnaamijkan iigu martiya. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaya waktigiisa. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad, Cabdi Xafiid, sharaf iyo karaama ii tahay, magaranaysaa, inaan halkan aan aad igu soo hoos garaysaan baad igu soo sharafto Brit Somali TV. Aad baad mahadsantahay, walaal.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Qalilo, waan ku bilownaya marka hore, bal adigaan ku siiya daqiiqad iyo bar, sawir guud meesha haatan xaaladdu ay marayso, bal daawadayaasheena ka dabagee.
Walaal, kuley tole waxa weeyaan, saan la wada soconnaba, Qasa waa meel uu dagaal ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa halkaa xasuuq amba genocide ku dhacay, magaranaysaa, ummaddii halkaa deganayd, iyadoo dadka isku hayan ay ahaayeen xulafada Xamaas iyo waddanka Israa'iil. Waana saan u jeednaba, waxa weeyaan Qasa gebigeegu dhulkaa lala galay, ummaddii waa la xasuuqay. Walaal, maanta waxa farxad ah waxa weeye in ummaddii ay ku soo nabad noqdaan gurigoogii, iyagoo rajaynayo, rajadooduna aad ugu weyn tahay, ma garanaysaa, inay dagaalku ka istaagi doono labada dhinacba. Israa'iil sidoo kale ummadu way faraxsan yihiin. Soo maanta horta waxay guul weyn u tahay waxa weeyaan shacabka, dadka bulshada rayidka ah ayay labada dhinacba ay farxad u tahay. Farxaddaasaananu la qaybsanaynaa ummaddii inuu dagaalku uu kasoo gabagaboodo, taasaananu rajaynaa bal inay ugu sii socoto, insha Allah.
Laakiin waxaa la leeyahay, maadaama ra-iisul wasaare Netanyahu uusan ku guuleysanin inuu qori caaradii kusoo daysto oo ugu dambeyn uu ku khasbanaaday in uu sidii kuwii horeba uu la fariisto Xamaas oo wadaxaajood lagu dhammeeyo, yoolashiisii dagaalka kuma uusan guuleysanin. Garanay shacabka Israa'iiliyiinta iyo kuwa reer Falastiin ee dabaaldegaya iyo dunida daafaheedu aada loogaga soo dhoweeyey. Xukuumadda Israa'iil ma dabaaldeg bay u tahay oo libin uu Netanyahu keenay miya, siduu sheeganayo, oo cudud military ku keenay, mise waa nin garab kale meel kale ka helay oo boorka iska jafay?
Walaal, waxa weeye horta arrintan hadda iminka, magaranaysaye, waxa weeye Xamaasna ma wadan, Israa'iilna ma wadan. Arrintan cidda qura ee wadataa waa Trump. Trump baana order ku keenay kuna qasbay Netanyahu iyo dowladdiisaba inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan oo labada dhinacba, magaranaysaa, hadda heshiis iyo, magaranaysaa, xabad joojin la sameeyo. Waxa ka dambeeyey marka waa Trump, walaalo. Haddii cid ay jirto baalkan dabada ka riixaysay dhigilkan, waxa weeyaan, walaal, waa Trump. Ma aha dowladda Israa'iilna kama iman oo iyagu arrinkan ma garan, Xamaasna kama iman, walaal.
Waayahay, haddii aynu eegno arrimaha masiiriga biyo kama dhibcaanka, waxaa ka mid ah Gaza yaa ka talinaya. Waa waxyaalaha ilaa iyo haatan dooda weyn ay ka taagan tahay, aanan laga heshiinin, unayna u eg tahay sida la leeyahay haddii arrintaas iyo arrinta hubka dhigista Xamaas laga heshiin waayo, Dagaalku inuu soo rogaal celin doono ayay u eg tahay. Bal scenariogaas ama sidaas hadday wax u dhacaan, ma waxaynu arki doonaa dagaalka hadda socday ee saacadahan istaagay oo kale ayaanu arki doonaa, mise waxaynu arki doonaa weeraro googoosa oo markaa meelaha qaarkood ka dhaca? Sawir noocee ayaad ka haysataa? Maxayse khubradu ka leeyihin?
Walaal, waxa weeye horta Bariga Dhexe waa meel aad aad, magaranaysaa, siyaasadeedu u cufan tahay oo u adag tahay. Waa arrin u baahan, magaranaysaa, dowladaha is haysta amba dadka is haysta oo Israa'iiliyiinta iyo Carabta iyo Xamaas ay ka mid yihiin inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, ay arrintaasi ay ka dhib noqoto, inay wada gaadhaan heshiis iyo nabad. Taasaa xalku ku iman karaa, walaal. Midda hadda iminka socotaa waxa weeye in, magaranaysaa, Trump uu heshiisyadii horeba u dhici jiray uun mid lamida uu keenay. Waxa keliya oo kani kaga duwan yahay waxa weeye, walaal, heshiiskan hadda iminka miiska yaalla wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye in Xamaas hubka laga dhigo. Inta kale waa wuxuu kala siman yahay heshiisyadii markii horeba, ma garanaysaa, ay fashiloobay buu kala siman yahay. Waxay ku soo beegmaysaa haddaba waqtigan Trump keenaya, waxay ku soo beegmaysaa waxa weeye waqti ay Israa'iil laftirkeegu ay dagaalkan, ma garanaysaa, ay ku daashay, sida Xamaas laftirkeega iyo Falastiiniyiintuba, ma garanaysaa, ay ku xasuuqmeen kuna daaleen. Waqti laga daalay dagaalba ay kusoo beegantay. Marka jaaniskiisu aad buu badan yahay, laakiin waxyaalaha ku gadaamada culayska uu ka taagan yahay ee inuu hirgeli doonayo in kale aanan laga warhayn, aanan lagana rajo qabin, waxa weeye, walaal, Xamaas qoriga ma dhigi doontaa, ma isdhiibi doontaa, ma raaci doontaa, iyagoo ay dadka Falastiina u arkaan xalkan hadda, ma garanaysaa, inay tahay gumaysi cusub oo wadamada Westernku ay hadda u keenayaan, ma garanaysaa, Qasa, oo Qasa gumaysi ayay u arkaan, ma garanaysaa, dealkan, walaalo. Marka dealkan ma suurto geli karaa? Wallah, waxa weeye, walaal, wuxuu ku suurto geli karaa waxa weeye iyada oo oonan ummaddan unka dhiig kasta loo wado aanan loo wadin ee keliya labadii qole ee dagaalka ku dhexeeyey miiska lasoo wada fadhiisto, wada hadal cadaana layska hor yimaado, dabadeedna iyagu nin walbaba uu ku qanco waxa miiska markaa lagu heshiiyo. Taasi ayaa xal waarta lagu heli karaa. Laakiin walaal, waxaan anuu ra'yigayga aanu islahay waxa weeyaan, haddii ay nabad keento, nabadaasi waa in a period time. In a period time marka la iibsanayo, waqtigaa yare la iibsanayana, haddii lagaga sii shaqayn waayo oo labadii dhinac lasoo wada fadhiisin waayo, uma malaynayo inay tani wax ka suurta galaysa ay noqonayso, uma malaynayo, walaal.
Waayahay, horey waxaa u jirtay heshiisyo la galay. Tusaale, 19-kii bishii koowaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno heshiis baa la galay. 18-kii bisha, markii wejigii koowaad Xamaas ay sidii loogu talagalay ay u fuliyeen, Israa'iilna ay u fulisay, wejigii labaad oo ahaa Israa'iil inay ciidamadeeda kala baxdo Gaza, Netanyahu 18-kii bishii Maajo ayuu keligii ka baxay heshiiskaas. Weerarkii ayuu meesha ka waday. Waa tan macluushu ay ka dilaacday. Cabsi waxaa jirta ah maxaabiista Israa'iil hadday gacanta ku dhigto inay dib dagaalka u soo celinayaan oo uu ballankii uu ka baxayo. Markaad eegtid Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dhigiisa ee dalka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska, kan Faransiiska iyo madax fara badan oo dowladda Qatar ay ka mid tahay oo ku shiraya maalinta Talaadada ama Isniinta tegi doona meesha la yidhaahdo dalka Masar, ma kuu muuqataa inay u muuqdaan doldoloolkaas oo ay awdi karaan, mise maadaama Maraykanka lagu eedeynaya inay yihiin garyaqaanada Israa'iil u dooda, arrintu waxa weeye waa arrin dhinac ka raran?
Walaal, hadda iminka ilaa intaan ogsoonnahay, horta arrintu dhinac bay ka raran tahay, laakiin muhiimadda iyo waaqaca meesha yaallaa wuxuu yahay Xamaas marka horeba u diyaar bay ahaayeen inay, magaranaysaay, ay gudbiyaan dadka ay ka haystaan, magaranaysaay, ay qabsadeen ee Israa'iiliyiinta ay haystaan, inay gudbiyaan oo ay siiyaan. Laakiin shuruuddu waxay ahayd ina Israa'iilna sidoo kale ay dadka ay ka haysato oo dhan, oo ay ku jiraan weliba kuwii 7da Oktoobar lagu qabtay ay ku jiraan, ina gebi ahaanba lasoo sii daayo exchange. Marka ina taasi laysku weydaarsado. Marka horeba Xamaas way rabtay, walaal. Ta arrinta cusub ee hadda taagan waxay tahay Xamaas Waxa weeye heshiiskan wuxuu dhigayaa inay gebigoogaba ay xabadda dhigaan, shacab ay noqdaan, la siiyo amni iyo ballanqaad ah inayna cidna taaban doonin, inayna cidna waxba weydiin doonin, oo sida bini'aadanka u noolaadaan. Xamaas taasi ma u diyaar baa? Waa taa weeye su'aasha taagan. Waa ta labaad ee dhinaca kalena waxa weeye Israa'iil. Haddaynu ka dhaqaaqno, Israa'iili intee in leeg bay ayay u diyaar tahay ina, ma garanaysaa, ay sii dayso maxaabiista gebi ahaantoodba, iyadoo arrinkaasi ay weliba ay ku dhex jiraan raggii duqaymaha ka fuliyey 7dii Oktoobar? Ma sii dayn karaan weeye su'aashu. Hadday haa noqoto, labadii dhinacba ay isku raacaan, inta la ogsoon yahay weli haa maaha, arrimo badan baa ku gadaaman, wax badan baanan ayaanan lasoo bandhigin. Laakiin haddayba noqotoba haa, waxa weeye walaal, markaa intaa wixii ka dambeeyay waxay noqonaysaa inaan markaa heshiiskii hore loo qaadi karo. Laakiin Xamaas markaasi ma dhigi doontaa hubka, shacab ma noqon doontaa wey su'aasha ugu weyn. Inta la ogsoon yahay hadda, ilaa hadda, waxa weeye arrimaha ka soo baxaya Xamaas inayna Xamaas arrinkaasi ayna u diyaarahayn, waayo waxaynu arkaynay hadda iminka maalmahaniba inay, magaranaysaye, Xamaas ay dadkii soo noqday iyo dhulkiiba, magaranaysaye, ay ciidamadeedii ay dib ugu soo noqonayaan oo controlkii ay la wareegayaan. Marka waxyaalo badan baa jira walaal. Anuu ismelihi walaal, dealkan waa suurtagali karaa, anoo la faraxsan, laakiin shacabka ku faraxsan dagaalkaasi uu istaago anoo la faraxsan, haddana waxaan ka xumahay waxa weeye siyaasadda taalla meesha inaynan weli ifafaalaheegi lahayn tii heshiis u horseedi lahayd Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil intaynu ogsoonahay walaal, waxa weeye Israa'iil intaynu ogsoonahay geopolitical ka ay rabtaa waxa weeyaan inay sida ay West Banka ay u qabsatay inay u qabsato oo controlkeega u haysato ayaabay rabtaa walaal. Ma rabto meel la jaar ah oo iyada ka madax bannaan oo ismaamulkeega leh oo ciidamadeeda leh oo beritoolada cadow u arki karaa, iyadna ay cadow u arki karto ma rabto walaal. Waxay rabtaa jaarkeegu inay ahaadaan sida jaarka Maraykanka oo kale. Waxay rabtaa inay ka seexan karto inuu jaarkeega inaynan wax xalaaliyo wax dhibaata aynan kaga iman karin, ay beritoolna, ma garanaysaa, ay u noqon karto haddii wax intaa kasii badan hadday yimaadaan, ay u noqon karto meelo ay shiilisa.
Israa'iil waxaa laleeyahay sumcad waxay Israa'iil waxaa leeyahay, Qalilow, daawadeeda kuna soo dhawaada, sumcadu waxay lahayd waxaa burburiyey, wiiqay dagaalka Gaza. Dabadbaxyadan ayaa maalin walba dunida ka dhaca. Adigu Sweden baa joogtaa, kanu shalay uu ka dhacay magaalada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska caasimadeeda London, nus milyuun dada isugu soo baxay. Culays intee leeg ayuu Netanyahu iyo go'doon ayuu kaga jira caalamka markaad eegtid siyaasadiisa ku wajahan Gaza, caruurta gaajada u dhimanaya, isbitaalada dhulku ay daadsan yihiin, dadku dhulku ay daadsan yihiin, iyo burburka baaxadda weyn markaa aragtid?
Walaal, horta waxa weeye viewgii amba maxaa la dhahdaa aragtidii ummadda westernku way isbedeshay. Wave hadda waxa socda, ma garanaysaa, inay Israa'iil magaceega ay lumisay, in, ma garanaysaa, Israa'iil loo arko gacan ku dhiiglayaal loo arko. Taasi ayaa ku keentay pressure, ma garanaysaa, wadamadii reer galbeedka dhammaantood siyaasiyiintoodii pressure ku keentay. Taasaana dhalisay baan anuu isleeyahay, maxaa la dhahdaa, Trump inuu soo dedejiyo arrinta maanta taalla. Laakiin waxaan marnaba la hilmaami karin waxay tahay waxa weeye walaal, Israa'iil dagaalkaygu ma istaagayo, waayo xuduudaheeguba walaal waddan uu qeexan yahay maaha. Waa waddan xuduudaha hadda iminka yaallay au ku yaallo heshiiskii berigii dagaalkii Carabeed ee dhacay, laakiin aanan qeexin wey. Waddan aanan xuduudkiisa qeexin, meel alaaliya meel uu socdana lama yaqaan walaal. Israa'iil xuduudkeega iyo siyaasadeedu meel uu socdana lama yaqaan walaal. Waxa weeye intaynu ogsoonahay waddamadan westernkuna waxa weeye waxay very loyal u yihiin waa oo kama dhibcaani waxa weeyaan walaal waddanka Israa'iil, iyagoo u arka, ma garanaysaa, waddanka qura ee dimuqraadiyadda ee bariga dhexa, allieskooga ugu weynna u arka weeye walaal. Laakiin hadda waxa isbeddelka keenay waxa weeye ummaddii westernkii iyo adduunkii oo dhan Oo ummaddiisii kacday oo loo arkayo arrintaa meesha ka dhacaysa inay foolxumo weyn ku tahay, weliba ceeb weyn ay ku tahay waddamadii Westernka ee caawinayay, magaranaysaa, Israa'iil. Taasi baa pressurekaasaa horta keenay, magaranaysaa, arrimahan inuu soo dedejiyo, walaal.
Markaad eegtid dhalinyarada reer galbeed ku nool iyo dadka waaweynba horta qaarkeen horteena in badan ay ka muuqdaan, kacdoonkan waxa uu noqday mid aan la celin karaynin oo dunidoo dhan ka hana qaaday. Wadamada reer galbeedkana waxaa leeyahay waa laba calaynaysaan, munaafaqada ayaa lagu inay munaafaqadaynayaan ayaa lagu eedeynayaa. Wixii ay ummadda ka iibin jireen ay ahayd xuquuqul insaan iyo xuquuqda dumarka iyo kan carruurta iyo Gaza banaanka soo dhigtay ayaa leeyahay, waxay ku daawanayaan waxa Gaza ka dhacaya. Da'yarta maanta joogta oo berito hogaankii dunida noqon doonta, wixii lagu shubayey waa laga shubay ma la oran karaa?
Walaal, su-aashaasi waxa weeyaan waa su'aal qaloocan. Waxayna aragtida bulshada waxa saameyn ku yeesha waxa weeyaan hadba waxa waaqaca ka soo baxa xuduudka laysku haysto, Xamaas siyaasadda ay la timaado iyo Israa'iil siyaasadda ay la timaado. Waxa weeye, walaal, hadda iminka intaynu ogsoonahay heshiiskaasi labada dhinacba waa isku raaceen, laakiin haddaynu bal tusaale ahaan usoo qaadano, waxa weeye, walaal, iyada oo ay Xamaas tahay dulmanaha maanta ay tahay, haddana haddii ay qalad yar ka dhaco, aragtida bulshadaasi Westernka, walaal, isbeddel baa ku iman kara. Marka waxa weeye hadba ciyaartii meesha lala yimaado iyo qofkii ciyaar qurux badnaada unbaa aragtida bulshadana hogaamin doona. Marka waxaan rajaynayaa arrinta issuegii ugu weyn waa occupationka. Occupationkaasi yani inay qabsata ay rabta Israa'iil Xamaas amba Qasa ay qabsata ay rabto oo full controlkeyga, magaranaysaa, ay ka qaadda Xamaas ay rabto, dabadeedna ciddii la doonayo loo dhiibo. Oo weliba ifafaaluhu hadda say kusoo baxayaan Tony Blair oo la og yahay, magaranaysaa, inuu, magaranaysaa, dhacdooyinkii markii premier ministerka uu ahaa uu ka sameeyey Bariga Dhexe la ogyahay, dagaalkii Ciraaq oo ka mid tahay, oo nin sumcad weyn aanan ku lahayn uu yahay, magaranaysaa, Bariga Dhexe, in loo la magacaabo la yidhaahdo xataa marka la dhigo hubka dowladda sida kumeelgaarka ah amba dadka sida kumeelgaarka ah u xukumi doona Qasa maamulkeega horgaleen ha looga dhigo. Walaal, taa laftirkeegu waxa weeye waa ummadda Falastiin waxay ka dhiidhiiday weeyaan. Iskaba daaba number one ba ina maamulkii lagu wareejiyo Falastiiniyiinta oynan ogoleyn, walaal. Marka arrintani waa arrin aad u culus, fara badanna ay kula jiraan. Intaynu ogsoonahay hadda iminka waddamada horgaleenka ka ah waxa weeye waa Qatar, UAE, Egypt iyo waddamada reer galbeedku ay hogaaminayaan, magaranaysaa, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Italy ay hogaaminayaan iyo EUD ay hogaaminayaan, walaal, ayaabaa iyagna dhinacaasa. Waxa meesha ka maqan haddaba, su-aasha meesha ay ka qalloocday waxa weeye aanan ilaa weli aanan laga arkin waxa weeye, walaal, Xamaas waxaynu ogsoonahay inay xulufo dhow ay la tahay, magaranaysaay, Iiraan. Sidoo kalena, magaranaysaay, iyadii iyo qaar kaloo fara badanbaba oo badanaaba Israa'iil dagaal uu kala dhexeeyo, inay Iiraan toos xidhiidh gooniyo la leeyihiin. Heshiiskan iyo waxaan dhacaya oo dhanbaba picturekaasi Iiraan kuma jirto. So intee in leeg baa waxaani ay ka suurta gali karaan? Waa su-aasha hadda taagan weeye, walaal.
Waa gartay. Markaad eegtid Xamaas, saddexdii nina ugu sarreysay ICC da ayaa loogaga yeeray, Netanyahu iyo wasiirkii hore gaashaandhigga halkaasaa loogaga yeeray. Saddexaasna haatan waa la dilay. Cid kale oo hadda ICC du ay raadinayso ma jirto. Ma kuu muuqataa in halkan isla xisaabtan loo baahan yahay oo dagaalkii waa dhammaadeen nabaday aan la oranin, hadday ahaan lahayd dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee 67,000 kor u dhaafay la dilay, 75% la sheegay inay yihiin hantida la burburiyey marka laga soo tago bermageeda inay yihiin, iyo Israa'iiliyiinta laftigooda oo markaa laga dilay dad fara badan oo 1200 oo qofa, oo ilaa 800 la sheegay laftigooda inay yihiin dad aan markaas dembi geysanin? Isla xisaabtan inuu dhaco, arrintaanu cadaalad la helo, ma kuu muuqataa, mise waxaa la leeyahay dagaalkii waa dhammaaday, Israa'iil haddayba dagaalkii joojisay, hala caleema saaro, halkaa lagu soo gabagabeeyo iyadoo la isla xisaabtamay?
Walaal, bulshadu horta waxa weeye way iska kacsan yihiin, waxayna ku kacsan yihiin keliya waxay maqleen weeye caalamkoo dhan. Laakiin waxa intaa ka dambeeya waxa weeye waa siyaasad adag, walaalo. Taan kaala hadlayay occupationkan Israel ay doonayso inay ku qabsato waxa weeye, walaal, waa arrin ay dowladdeeda ka go'an weeye, waa istaraatiiji ka go'an weeye inay, magaranaysaay, ay gebigoogba dhulka ay ku sunto, magaranaysaay, cidda ka dagaalamaysa Qasa. Saad u aragtayba, Qasa gebigeegiba dhulkay ku sintay, isbitaaladii ma jiraan, waxaa ku yidhi iskuuladii ma jiraan, buildingska xataa dadka meel alaaliya meel ay tagaan ma jiraan. Waxa istaraatiijigeyga hadda ka mid a waxa weeye heshiiskan ku jira, walaal, waxa weeye in dadka la fasaxo, loo fasaxo movementkooga, inuu qofku iskaga bixi karo. Dad oo ka tegey, magaranaysaay, waddan dhisan, dal dhisan, hooyo dhisan, cisbitaalo dhisan, infrastructure dhisan ka tegey, maantana u yimid, magaranaysaay, wixii oo dhulka ku wada siman, ayna jirin, magaranaysaay, sanitationkii normalka ahaa ee dadka basiga u ahaa, biyihii aysan jirin, caafimaadkii uusan jirin, iskooladii aysan jirin, intay in leeg dad ku noolaan karaan, walaal, dadkaasi wey? Waa maadaama uu heshiiskan ka mid yahay in ay dadka loo ogolaan karo, kuwa Falastiiniinta banaankay joogaana inay soo gali karaan, kuwa joogay hadda ee iminkaan arkayna inay khasab ku noqonayeenna loo ogolaan karo inay waddankooda ka bixi karaan. Intee in leeg bay, walaal, maxaa la dhahdaa, waxaasi waaqicigaasi uu yahay, ma garanaysaa, arrimahan ay waddamadan iminka horgaleenka ka ee ku ballan qaaday, ma garanaysaa, inay infrastructureka dib u dhisi doonaan. Dhismahaasi waqti buu qaadan doonaa, laakiin dadkaa ma Israa'iil baa halkan ku guuleysanayso, dadkii waa iskaga carari doonaanba, mise waxa weeye, walaal, infrastructure iyo iminka dib wax loo dhisi doonaa wey? Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay, walaal, Israa'iil tay doonaysayba ayaa u suurta galaysa. Dadkani meel alaali meel ay kusoo noqdaan malaha haddii iminka xuduudaha laga fasaxo. Marka horeba waxaa lagu hayay waxa weeyaan xuduudaha lagu hayay. Haddii xuduudahaasi loo ballaqo, Egypt ay u ballaqdo oo ay waddamada jaarkooga u ballaqaan, walaal, waxaan isleeyahay ummadani uma yaalaan wax alaaliya wax oo ay dee caruurtoodii iyo iyaguba ay ku noolaan karaan meeshan uma yaalaan, waa iskaga cararayaan. Israa'iilna intay rabtay waa taas weeye, inay meeshan looga cararo ayay rabtay, magaranaysa.
Bilo, halkaan kaasoo yar dhexgalo. Donald Trump su-aal la weydiiyey, haddii la aamini karo, oo ahayd, daawadayaashaan u deyn inay aamin karaan in kale, oo ahayd Gaza dadkii lahaa ma laga saarayaa mise lagama saaraya? Waxa uu yidhi hal qof oo laga saaraya haba yaraatee ma jirto, dadkuna Gaza ayay joogayaan. Qodobadan 20-kana waxaa ku qoran in cid xoog iyo qasab loogaga saaraya aysan jirinin. Marka ma kuu muuqataa in lasoo dhaafay riyadii Israa'iil iyo Netanyahu ee ahayd daaraa laga dhisanayaa oo reer Gaza la qaxinaya?
Walaal, horta wax qasab xabad iyo cid la qaxinayaa meeshan ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeye, walaal, bini'aadanku markay meel ku noolaanayaan, ay meelay degayaan, waxa weeye waxay u degaan meeshaas inay ka arkayaan nolol bay u degaan. Waa ta koowaad weeye, walaal. Waa ta labaada inay ka arkayaan xasilooni. Haddii markaa iminka, ma garanaysaa, la idhaahdo xasiloonidii baan nii ballan qaadaynaa oo dagaalkii waa istaagayaa, qodobkii koowaad oo ahaa, ma garanaysaa, meeshan dadkani nolol ma ka arkayaan, waa qodobkaa weeye, walaal. Waxay hor istaagaysaa xataa haddii la leeyahay cid alaaliya cid ka saaraysaa waddankan ma jirto, waa waddankoogii, cid alaaliya cid ka baxa odhanaysaa ma jirto haddii la leeyahay, waxa weeye, walaal, halkay ku soo noqonayaan? Su-aashaa cid alaaliya cid iska weydiisay ma jirto. Waa dhulkii waa laga burburiyey, biyihii waa laga burburiyey, caafimaadkii waa laga burburiyey, iskooladii waa laga burburiyey, systemkii haykalkii, ma garanaysaa, waa laga dudumiyey. Dadkii xataa dadka qaarkood oon dhegeysanaya waxa lahayd waa dariiqaanu joognay iyo gurigeygii meel naga xiga ma garanayno, walaal. Markaa dadkaasi laysma weydiin aragtida ah intee in leeg bay, ma garanaysaa, meeshan ay joogi karaan. Waxaa jira wadamada qaarkood oo iminka, ma garanaysaa, strategically u fikiraya, sida Turkiga, wadamadan Carabta oo leh dadka taandooyin iyo waxbaan u keenana leba ayaa jira, oo si aan settlements aan ugu samayno meele ay degi karaan, sidii qaxootiga. Dee waad garanaysaa, qaxootigu markay soo qaxaan taandooyin baa loo dhisi jiray, halkaasaa biyaha iyo cuntadaba lagu siin jiray iyo iskooladooda. Qaabkaasay ayaa hadda doonayaan, laakiin qaabkaasi intee in la eg bay bulshadaasi, bulshada 100% meeshaa imanaysa ay ku qanci karaan oo noloshooda ku halayn karaan weeye, walaal. Marka statistically un haddaynu ka sheekayno, walaal, waxa weeye anu waxaan isleeyahay fikirkayga yaree naqan, waxaan isleeyahay, walaal, ummadaasi haddii loo furo xuduudada, nolol Tani ay meeshan ay ka arkayaan dhaanta ayay raadsanayaan baan isleeyahay, iyagoonan u fikirayn waddan, laakiin u fikiraya, ma garanaysaa, caruurtooda iyo mustaqbalka caruurtooda iyagoo u fikiraya. Waa meeshan meelay joogi karaan maaha baan anu isleeyahay. Taasina waxay usii dhib yaraynaysaa, walaal, taasina waxay usii dhib yaraynaysaa Israa'iil si ay, ma garanaysaa, ay siyaasaddii ay ka rabtay, ma garanaysaa, ugu hirgasho ay usii dhib yaraanaysaa baan isleeyahay.
Waxaa leedahay ujeedada meesha loo burburiyay markii hore saas ahayd?
Maya, maya, taa ma lihi walaal, taa ma lihi. Hadda waaqaca jooga ayaan ka hadlaya, laakiin ujeeddadii burburka keentay, sida intaynu ognahayba, ay ma garanaysaa ay Israa'iil ay ku andacoonaysaa waxa weeye in waddankoogii dagaal lagu soo qaaday, dagaalkii aawadeedna, ma garanaysaa, maxaabiis laga haysto inay soo furfurtaa ay rabto, ay dagaalkan u qaaday wey waxay u burburisay intay iyadu sheegayso. Laakiin walaal, waaqicu intaa uu ka duwan yahay. Caalamka oo dhanna wuu arkay waxay meesha ka sameynaysay. Genocide baa meeshan ka dhacay. Waxa weeye walaal, maaha 20 century historygan iminka dagaalkii labaad ee adduunka bacdi wax caalamka ka dhacay maaha waxa halkaa ka dhacay. Laakiin hadda waxa maanta taagan waxa weeye, sidee arrintan loo xalin karaa, ummadana dalkooga loogu hayn, haykalkii dowladnimona loogu dhisi karaa? Israa'iil walaal, Falastiiniyiintu intaynu la soconno iyagu waxay rabaan waxa weeye dowlad madax bannaan, dadkoogii oo ismaamulaya, dalkoogii oo ay haystaan ayay rabaan. Meeshan waxa yaalana walaal taa maaha. Waxa meesha yaallaa ee heshiiskan dhex lasoo dhex dhigay waxa weeye in, ma garanaysaa, anigu dee Xamaas baan taageersanaya odhan maayo, laakiin waxa weeye walaal inaa Xamaas oo ah raggii meesha xukumayey ee maamulayay dadkani hubka laga dhigo, dadka loo dhiibaya ee kumeel gaar ahaanta loogu dhiibayaana walaal aynay ahayn dad Falastiiniyiina, balse ay yihiin, ma garanaysaay, dad oo reer galbeeda ay yihiin, iyadoo la leeyahay marka dad oo wax bartay oo iyaga ku dhex jira dadka Falastiiniyiinta ayaabaa ku jiri doona, ma garanaysaay, dowladda kumeel gaarka ah oo ka hoos shaqayn doona nimanka reer galbeedka, sida oo weliba dadka la magacaabay uu ka mid yahay Tony Blair, walaal.
Marka waxaad u aragtaa dadkan dowladda looga keenayo qalaad inaysan dan ugu jirin, laakiin Falastiiniyiintu ayagoo ayatiinkooda u tashtaan. Waayahay, waxaan rabaa gabagabadii inaanu aadno. Maxaa laga filan karaa kulanka madaxda muslimiinta iyo qaar ka mid a reer galbeedka sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Donald Trump ay ku yeelanayaan dalka Masar? Maxaa isleedahay waa kasoo bixi karaan heshiiskaas? In la saxiixo waanu garanay oo markhaati laga wada noqdo oo meel loogaga soo haro, laakiin maxaad kaloo isleedahay oo maslaxadda shacabka reer Falastiin ayaa ku jiri kara?
Walaal, horta waxa weeye meesha waxa lagu hayaa waxa weeye keliya hope amba in raja lagu hayaa meesha, laakiin wax waaqacoo meesha yaallaa walaal ma jiro. Horta hoobkaasi ummaddaasi ay qabto uma la qabaa. Waxaan rajaynayaa ummadda inay xasilooni helaan, inay guryahoogii ay ku noqon karaan, inay noloshoodii dib ugu bilaami karto ayaan la rajaynaya walaal. Laakiin waaqaca markaynu ka hadlayno, Cabdifataaxo, waxa weeye walaal, waddamadan Carabta ee ku jira ee ay u arkaan iyaguna walaalaha u arkaan, waxa weeye waxay horeba ugu dhawaaqeen inaynan, ma garanaysaa, wax cadaweynan ku ahayn Israa'iil. Saynu ogsoonnahayna Israa'iil inta ilaa hadda laga arkay waxay tahay walaal inaynan diyaar u ahayn heshiis, waayo waxay ku dileen Qadar, maxaa la dhahdaa, raggii hogaaminta ka ahaa, ma garanaysaa, heshiiska inuu heshiiskii Xamaas ku matelayay ayay ku dileen. Horena ma ahine dhacdooyin noocaas oo kale ayaa dhacay walaal. Iiraan ninkii heshiiska nuclearka ayaabay dileen horena, way horena mid kaloo ha.
Qalilow, way weerareen dabcan madaxdii Xamaas, Qatar laguma dilin, laakiin hadafku saas u ahaa. Laakiin Ismaaciil Haniya lagu dilay meesha la yidhaahdo Iiraan. Waa runta, ku soco.
Marka walaal, inta aynu ka ogsoonahay amba aynu ka aragnay waxa weeyaan Israa'iil inayna dariheegu ugu jirin heshiis meeshaa ka dhaca walaalo. Bal waynu arki doonaa laakiin wixii ka soo baxaa. Haddana iminka waxa dhiilkan yaalla, waxa ila ifafaaluhu soo tabinayaan waxay tahay inay iyadu ka dambeysay Israa'iil oy ku biirisay pointiga ah ina Xamaas hubka laga dhigo, Inaa, ma garanaysaa, dadka dowladda kumeel gaarka ee amba ismaamulka kumeel gaarka ee la magacaabi doonana in lagu biiriyo Tony Blair, walaal. Markaa eeg, iyadu dantii ay rabtay weli waa u socotaa, waxayna ogsoon tahay inaynan, ma garanaysaa, Falastiiniyiintu arrinkaa aynan yeeli doonin. Taasi maxay ka dhigan tahay? Inuuna heshiis dhici doonin, walaal. Laakiin waanu arki doonaa wixii kasoo baxa, walaal.